Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله واسعا عليما. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigana waa darsigeynii 138 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 148 ee Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, jahr ma jecla, bisuu'i, lala jahro xumaan, min alqowli, xaal uu ka ahaaday suu'a, min axadin, axadun, axadun, axadna uu la jahro, ey yucaaqibu, Ilaahay hu manka uu ciqaawa, calayhi, cala asuu'i biljahri, Alle uu ciqaawayo, ilaa man jahra, man jahrkiisa mooyaano, mankoo dulima, la dulmiyey, falaa yu'aaqidu, Allehu manka biljahri uma qabanaayo, bihi, bisuu'i uu la jahray Alle uma qabanayo subxaanahu wa tacaala. Yuqbiru ila bian yuqbira madluumka can dulmi daalimihi, madluumka daalimkiisa dulmigiisa uu qabruwa, wayadcuwa madluumka hu daalimka, wayadcuwa madluumka calayhi, cala daalimi uu hawaaro. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican, allihii maqlaayo ayuu ahaa, limaa ayiladii ladiina maqlaayo, yuqaalu, la dhahayo maaga, caliiman ayuu ahaaday allihii cilmi badan, bimaa ayiladii ladiina ku cilmi badan, yufacalu, la sameynayo maaga. Laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, jahr Alle ma jecla, bisuu'i, lala jahro, min alqowli, xaal uu ka ahaaday suu'a hadal, min axadin, axadun uu la jahro, ee yucaaqibu, Ilaahay hu manka waa ciqaabaya, calayhi, cala suu'i, calayhi, cala aljahri bisuu'i, xumaanta lagu jahro loo ciqaabaya, ilaa man jahra, man jahrigiisa mooyaano, dulima, la dulmiyey manka, Falaa yu'aaqidu Ilaahay hu manka uma qabanayo biljahri jahr bisuu'i uu ku jahray Ilaahay uma qabanayo. Wadaalika bican yukhbira madluumka can dulmi daalimihi, madluumka daalimkiisa dulinkii xaggii inuu ka qabrabo waa. Wayadcuwa madluumka calayhi cala aldaalimi uu hawaaro. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday samiican ayuu ahaaday allihii maqlaay limaa ayiladii ladiina maqlaayo yuqaalu la dhahaya maag. Caliiman ayuu ahaaday allihii cilmi badan bimaa ayiladii ladiina ku cilmi badan yufacalu la falaya maaga waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla xumaanta in lala jahro, Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Laa yuxibu Allahu Ilaahay aljahra ma jecla xumaan in lagu jahro, Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Aljahra waa faacilulmasdar waa. Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala ilaa man uu yiri, macnaha aljahr waa ismu masdar waa ilaa min, yani min axadin axadun faacilulmasdar waa axad mooyaano, yani axad uula jahro dhe. Macnaha Ilaahay ma jecla jahr, bimacnaa Ilaahay waa ciqaaba subxaanahu wa tacaala ilaa qof jaharkiisa mooyaano oo la dulmiyey jaharkiisa maahan. Ninkii la dulmiyo waa jahraya, waxaasoo iga qabaa, waxaasoo iga haystaa, waa igu dulminooya, ima siinaayo. Kaasu marka waxbaa ka maqan ninkaas. Ninkaa Ilaahay xumaantaas uu la jahraayo kuma qabanaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa dhihi karaa macna waxaygaysii dulmadii u haysataa kadaa waay. Calaacalka qofku calaacalay kuli waad garanaysaa. Madluumka daalimka dulmiyey dulmkiisa inuu ka qabrabo waa uuna hawaaro, weliba daalimkaasi uu hawaaro, hawaar oo majaaz inuu ku hawaaro, ee inuu markaasi Ilaahay diinta uu ku fidneeyo oo kale kuma hawaaraayo, gurigiisa inuu Ilaahay burburiyo oo kale kuma hawaaraayo, inuu Ilaahay dilo oo kale kuma hawaaraayo, ee hawaar majaaz buu ku hawaaraya. Waxaasoo iga qabaa, intaasuuna iga qabaa, intaasaan kasoo sugaayey, laba mar iyo saddex mar oo kale balan buu ii dhigay, wax iguma soo maqna, waa i dulminooyaa, kadaa weeyaan. Macnaha inuu sheegto macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii maqlaayuu ahaaday wax walba la dhahaayo, haddana ku cilmi badan waxa la falaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa la yidhi sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa, sababta aayaddani ay u soo degtay sababkaasi wuxuu ahaa nin Carabta ka mid ahaa ayaa qoom baa marti qaadeen. Marti ahaan buu ayaga ugu degay inay marti sooraan ahaan. Markaasaa si wacan umaysan marti qaadin, ama rajulka naftarkiisaba ayaa qoom Marti qaaday macnaha asaga kusoo degeen martiqaadkooda marka ma wanaajinin. Markaasaa rajulkii martiqaadkiisa aan la wanaajinin aasaa marka inuu wax ka sheega ayuu bilaabo. Markay ciddii ayada ahayd agtoodan ku degay, wayna i martiqaadeen, waxa weeyaan si fiican ma ii martiqaadin, ma ii kalaamaynin, kadaa weeyaan inuu dhahayo oo kale, oo ayaga markaasina uu ka sheeg sheeganaya macna martiqaadkii waa ku dheeleen oo kale, karaamadeyda way ku dheeleen oo kale inuu dhahayo. Markaasa waxaa soo degatay laa yuxibu allahu aljahra bisuu ayaa soo degay. Mar sabab nuzuulka dhinacaas waa loo sheegaa, marna waxaa la yidhahdaa sabab nuzuulka oo aayaddan laa yuxibu allahu aljahra uu soo degatay waaba Abubakar naftirkiisaba waayaan. Macnaha Abubakar iyo nabiga isla fadhiya waxa weeyaan ayaa nin Abubakar ku dhigay. Abubakar inuu caynayo, wax uu ka sheegayo uu bilaaba. Nabigana waa fadhiyaa calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa ninkani Abubakar uu ka daawoonayo, uu ka cabanayo oo uu markaasi aflagaado u geysanayo, nabigana waa fadhiya, wuu aamusan yahay, Abuubakarna waa aamusan yahay. Ninkii yaa daldala mooye. Marka ninkii markuu daldalmayo, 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 Abubakar wuu aflagaadeeyey, uu aamusay. Marka intaasoo dhanna waa aamusnaa calayhi salaam. Rajulka markuu aamusay, Abubakar marka isagana inuu radinayo uu bilaabo. Marka waxa maantoo dhanba uu ku sheegaya inuu asagana ku radinayo ayuu bilaaba. Haddii marka Abubakar ninkii uu u jeestay inuu radiyo waxyaalaha uu sheekhu ku radiyey markuu bilaabay, nabiga waa istaagay calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu iska lahadlo macna ayuu istaagay nabiga calayhi wasalaam. Abubakar marka waa yaabay. Markaasa wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, ninkan maanta dhan aniga waa i dul taagnaa, waa igu dhibic badsanaa, waa igu soo caanbaxa, waa ii aflagaadayna, waa i caynaa, intaasoo uu ila hadlaa, adan waa fadhis juuqna ma aadan dhihin. Hadda markii aniga aan bilaabay waxyaalaha aniga uu igu eedeeyey inaan aniga iska difaaca oo aan radi markaan bilaabayne waa istaagtay, maxaa dhacay rasuulka Ilaahay? Rasuulku markaasaa wuxuu yidhi, intuu daldalmaayay ninkan oo adiga waflagaada kuu geysanayo, ma lagaa radinayo buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, malag ayaa radinaya. Mar walbuu adiga wax kaa sheego, malag baa radinayey buu yiri nabiga calayhi salaam. Markuu rajulka aamusay oo adiga ninka inaad adiga u jawaabto aad bilowdayne, malagii waa tagay buu yidhi, wuu iska baxay. Shaydaana yimid buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meel hadduu mar shaydaan imaadeen eber waay, saasaan u istaagay buri nabiga calayhi salaam. Marka sababka aayadda u soo degatay horta waa sababka. Marka waxaad ogaataa, kulamaa adiga qof uu kusoo dul istaago oo adiga uu ku aflagaadeeyo, uu ku caayo, uu ku dhibaataynayo, ereygiisa uu kugu dhibaataynaayo, ood adiga ka aamusanta, ma lagaa radinaya. Ina taas ogaataa la raba, ma lagaa radinayo. Hadduu ku hawaaro, malagaa asagana hawaaraya. Intaba adiga aamusantihid waa intaba adiga aamusantahay. Jawaab hadal walbuu ku dhaho, jawaabtiisa malagaa u jawaaba asiga. Hadduu ku hawaaro, malagaa hawaaraayo, waa radinaya. Adiga juuq maba dhehaysidba, marka juuq ma dhehaysid. Haddii laakiin ninkii uu ku aflagaada, adina baw aad tiraad, Suuskiisa suus oo wabeega haddii adiga aad tiraahdo, malaga meesha waa ka dhaqaajinaya, shaydaana imaana marka, bes way farsaar waay marka, ya waa is farsaaraya marka, dhibaato weyna meesha ka laajimaysa. Marka haddii masalan qof uu ku imaado, adiga gurigaaga joogo, majliskaaga fadhiyo, haddii aflagaadi iyo barbalen oo kuga imaado, juuqma u dhegeysid ba adiga, hadalba maasig intaba adiga aamusan tahay, aad ninkaas ka aamusan tahay, waxaad ogaataa malaga asagana uu radinaayo, malaga uu radinayo asiga. Hadal walba oo xun uu ku dhaho, hadal la macnaa malagaasaa xaggaaga ka jawaaba. Suusku asaga baagay, malagaa u baaga asiga. Aad inaad baagto maba lagaaga baahna marka, ya inaad baagto maba lagaaga baahna marka. Taas inaad ogaataa la doonaya. Waa shaydaanna xilligaas ma imaan ah intaba adiga aamusan tahay. Amaa laakiin haddii adiga ninkii oo kale aad noqoto, adigana shaydaan markaas qalabkiisa soo qaadanaya oo in lis faro saaro, lis dhibaateeyo, lis daqro, lis dilo ayaa meesha marsa way noqonaysaa. Ama laakiin haddaad u daldalmo asaaba noogaada waa iska baxaale, ya intaasaaba ku filan marka. Maga deganaanta wax weyn waa ee xaqil qeydana maaday hadal dhal qofka dooro hadal dhal. In tubduu marsa nuzuulkeeda Abubakar ayuu ahaa yaal iyo ninkaas isqabteen. In tubduu idinka tudhiruu khayran khayr haddii aad daahirisaan, min acmaalilbirina xaal uu ka ahaaday khayrka, ow tuqfuuhu khayrka aad qarisaan, taclamuu idinkahu khayrka, tacmalu hu khayrka aad idinka samaysaan, siran fi siri aad ku samaysaan, ow tacfuu idinka can suu'in can dulmin dulmiga xaggiisa aad iska cafisaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana alle wuxuu ahaa cafuwan alla cafin badan ayuu ahaaday, qadiiran alle awood le buu ahaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo wax walba awood. In tubduu haddii aad qaris aad daahirisaan, tudhiru khayran khayr aad daahirisaan, min acmaalil biri samafalka acmaashiisa xaggeeda xaal uu ka ahaaday khayrka, ow ama tuqfuu idinka hu khayrka aa qarisiin, tacmaluuhu khayrka siran fi siri aad ku samaysiin, ow ama tacfuu idinka can suu'in can dulmin dulmiga xaggiisa aad iska cafisiin, fa ina Allaha Ilaahay kaana alle wuxuu ahaa cafuwan ayuu ahaaday allihii cafin badan, qadiiran ayuu ahaaday allihii wax walba awoodo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, haddaba kheyr idinka aada muujisaan ood idinka samaysaan, khayrka noocu ka ahaadaba, acmaalulbiri aad u badanta haddaad idinka sumuseen, ama khayrka idinka aada qarisiin oo si qarsoodi ah, waxa weeyaan aad idinka u samaysiin buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala si sir ah aan lagu ogeynad u subinaysaa. Waa arrin aada u fiicnaansho badan idinka iyadan ood idinka iska cafisiin dulmiga nimaa ku dulmiyey waad iska cafisay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa alle dhaafid badan oo wax walba awoodo weeyaan. Ina aladiina duulki yakfuruun lidiinka billaahi ku kufrinayaan, wa rusulihi Ilaahay rusushiisa ku kufrinayaan, wayuriiduuna dooneen lidiinka doonayaan an yufariquu lidiinka bayna Allaahi iyo wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa inay kala geeyaan dooneen, Wadaalika bian yuuminuu ladiinka bi billaahi inay rumeeyaanba waa duunahum duuna rusul aysan rumaynin. Wayaquuluuna waxay dhahayaan ladiinka nu'minu anaa bibacdinan rumaynaynaa bacdigoo min arusuli, wanakfuru anaa bibacdinan ku kufrinaynaa bacdigoo minhum min arusuli ka ahaa. Wayuriiduuna waxayna doonayaan ladinka an yatakiduu ladinka bayna daalika alkufri iyo waliimaani weeyaane sabiilan inay yeeshaan wado, dariiqan dariiqoo yadhabuun ladinka ilayhi dariiqa xaggiisa ayuu tagayaa. Ulaa'ika duulka hum ulaa'ikiya alkaafiruuna weeye gaalo. Xaqan axaqu daalika ayaan sugaa, xaqan sugow ayaan sugaaya. Masdarun waa masdarkoo mu'akidun ad adkaynaayo limadmuunil jumladi jumlada keeda la keenaayo adkeynaayo, jumladaasoo qablahu masdarkan ka horeeya. Waactadnaa anaga lilkaafiriina cadaabanan u diyaarinay cadaabku muhiinan daa ihaanatin daraa u saaxiiba. Wa huwa cadaabka muhiimka ah cadaabu naari naarta cadaabkeedii waa saas. Ina aladiina dulki yakfuruuna aladiinka billaahi ku kufrinayaan wa rusulihi ilaahay rusushiisa ku kufrinayaan, wayuriiduuna doonayaan ladiinka an yufariquu bayna Allaahi wa rusulihi ilaahay iyo rusushiinay kala geeyaan doonayaan. Wadaalika bian yuuminuu ladiinka bi billaahi inay rumeeyaanba waa duunahum rususha rusuktadooda aynan rumaynin. Wayaquuluuna ladiinka waxay dhahayaan nu'minu anaa bibacdinan rumaynaynaa bacdigo min arusul ka ahaa, wanakfuru bibacdin aan ku kufrinaynaa bacdigo minhum min arusuli ka ahaa. Wayuriiduuna ladiinka waxay doonayaan an yatakiduu ladiinka bayna daalika alkufri waliimaani weeyaane sabiilan inay yeeshaan dariiqan ay yeeshaan dariiqo yadhabuun ladiinka ilayhi dariiqay u tagayaan. Ulaa'ika dulka hum ulaa'ika alkaafiruuna gaalowa. Xaqan axuqu daalika sugayaa, xaqan sugid ayaan sugayaa. Masdarun weeye masdarka mu'akidun ad adkaynayo limadmuunil jumlada jumlada keeda la keenaya adkaynaaya, jumladaasoo qablahu masdarka ka horeysa ulaa'ika waa. Wacdadnaa anaga lilaalimiina gaalada cadaaban aan u diyaarinay cadaabka muhiinan daa ihaanatin daraa u saaxiiba. Wa huwa cadaabka muhiinka cadaabunaari naarta cadaabkeedii waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala duulka kufrinayaan ilaahay iyo rusushiis ku kufrinayaan doonayaan inay kala geeyaan ilaahay iyo rusushii. Waxay leeyihiin ilaahay yaan rumaynay rususha laakiin anaga ma rumaynayn. Ilaahaan rumaynaynaa rususha ma rumaynayn. Arrintaasna arrin jiro maaha, baatil wa. Ilaahaan rabnaa rusushiisana ma rabno, baatil waa. Waxayna dhahayaan ragga ayaga ah gobol rususha ka mid waan rumaynaynaa, gobol ka mid ahna waan ku kufrinaynaa, ma rumaynayn. Waxayna doonayaan inay subsadaan kufrigaasi oo gobol lagu kufriyo, rumayntaasi oo gobol marka la rumeeyo ama ilaahay la rumeeyo oo rususha markaasina la beeniyo, waddo ayaga ugu tagaan bay markaasina suubsanayaan. Raggaasi waa gaalo yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhab ahaan bay gaalo u yihiin. Waa masdar adkeynayo jumlada keeda la keenayo oo jumlada ka horeys. Gaalada Ilaahay wuxuu cadaab muhiim ayaan u diyaarinay oo daraa u saaxiib ah, waa naarta cadaabkeedi. Waaladiina dulkii aamanuu waxa rumeeyey rumeeyeen, aamanuu ladiinka dhe billaahi ilaahay rumeeyeen, wa rusuli ilaahay rusushiisa rumeeyeen, kullihim dheh rususha dhammaantooda rumeeyeen.
Walam yufariquu ladiinka bayna axadin aan kala geynin axadkoo minhum min arusuli ka ah. Ulaa'ika duulka soofa dib damba ah yuutii Ilaahayhim ulaa'ikiga uu siin doonaa. Binuuni yaa la aqriyay, nuutiihim aan siin doonaa wa walyaa yaa la aqriyay, yuutii sidaad uu qorayba hum ayagu ujuurahum ladiinka ajaryaashooda tawaaba acmaalihim ladiinka acmaashooda tawaabkiiyaan siin doonaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday gafuuran ayuu ahaaday alliga dhaafid badan liowliyaahi alla owliyihii u dhaafid badan, raxiiman ayuu ahaaday allihii naxariis badanoo biahli daacati daacatillah Ilaahay daacadiisa ahalkeedana Ilaahay waa allihii u naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Waaladiina dulkii aamanuu billaahi Ilaahay rumeeyeen wa rusulihi Ilaahay rusushiisa rumeeyeen kullihim rususha dhammaantooda rumeeyeen walam yufariquu ladiinka bayna axadin axad beenkiisa aanan kala geynin axadkoo minhum rususha ka mid ah ulaa'ika duulka sawfa dib damba a yuutii alehim ulaa'ikiga uu siin doonaa. Bilyaa-i yaa la aqriyay, yuutiihim xilliga faacalkan ilaa yaa loo celinaya. Wannuunin waa la aqriyayo ulaa'ika duulka sawfa dib damba ah sanuutiihim wa aan siin doonaa ujuur ajaryaashooda tawaaba acmaalihim ladiinka acmaashooda tawaabkiiyaan siin doonaa bur Ilaahay. Wa kaana Allaahu Ilaahayni gafuuran ayuu alla dhaafid badan liowliyaa'ihi alle owliyihiisan u dhaafid badan, raxiiman ayuu ahaaday alla naxariis badanoo biahli daacati Ilaahay daacadiisa ahalkii waxa weeye u naxariis badan weeya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala duulkii Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyaan, rusushoo dhanba rumeeyeen, aan kala geynin axadyaalo bayna axadin axadyaalo waa jamac waa axadyaalo oo rususha ka mid ah aan kala geynin oo rusushoo dhanba rumeeyeen, Ilaahay raggaasi ajaryaashooda ayuu siin doonaa. Macnaha acmaashay sameeyeen sawaabkeeda ayuu Ilaahay siin doonaa. Ilaahayna waa alle owliyadiisa u dhaafid badan. Owliyada waa mu'miniinta muwaxidiinta ah. Waa alle naxariis badan oo daacadiisa ahalkiinana u naxariis badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yas'aluka waxay ku su'aalayaan yaa Muxammadu Muxammadow, allahuma salli wasalim caleyh, ahlulkitaabi alyahuudu ah waxay ku su'aalayaan an tunazala adiga calayhim yahuud dushooda kitaaban inaad ku soo dejisay min asamaa'i samada xaggeeda aada uga soo dejiso ay ka dalbayaan waa jumlatan xaal uu yahay kitaabka hal jumlo kamaa sidii anzala Allaahu Ilaahay calaa Muusaa nabi Muuse ugu soo dejiyey oo kale, tacyiinan liajli tacyiinin tacanutan tacanutan liajli tacanutin mashaqayn daraadi ay sidaa u dhahayaan ee daacad maaha. Fa in istakbarta haddii adiga aada weynaysatid sayidka Muxamedow daalika su-aalka ah, faqad qaaluu ay aabaa'uhum yahuudadan aabbayaashooda waxay su'aaleen Muusaa nabi Muuse shay-an soo qadar shay ayay su'aaleen shay oo akbara acdama weynaasho badan min daalika su'aalkaa ka weynaasho badan way ayaga ku weydiiyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen yahuud oo nabi Muuse u yidhaahdeen arina Allaha Ilaahayna tusi jahratan ay ciyaanan Arag arkid anagana tusi foolka fool macna. Fa akhadathum yahuud asaaciqatu jajax ayaa qabatay, almowtu mowt ayaa qabtay, ciqaaban liajli ciqaabin, ciqaab dareediyuuna u qabtay, lahum yahuuda la ciqaabaa, bidulmihim, bisababi dulmihim, yahuud dulmigooda dareediyuuna u qabtay mowt, xaytu meelna ay dulmi faleen, tacanatu yahuud fi su'aali, su'aalka ay isku mashaqeeyeen. Uma ittakhaduu, isku qawya, uma ittakhaduu yahuud, uma kadib hadhihin, uma ittakhaduu yahuud alcijla, dibiga ay ilaahan ka yeesheen, min bacdi maa ayiladii ladii bacdigiisiina ka yeesheen ilaah, jaacathum yahuud albayinaatu almucjizaatu ay u timid, calaa waxdaaniyatillaahi, ilaahay waxdaaniyadiisay ooga timid. Facafawnaa can daalika, itiqaadkaasi waan cafinayn buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walam nastaasilhum yahuud anaga ma aanan jirid siibin. Wa aataynaa Muusa, nabi Muuse suldaanan ayaan siinay xujo, suldaankoo mubiinan cad, tasalludan dirsimid ayaan dirmid ayaan siinay, suldaankoo bayinan cad, suldaankoo daahiran muuqdo, calayhim yahuud dushoodane aan ku dir ana ku dirnay, waa xaytu meel ana ku dirnay, amara nabi Muuse hum yahuud biqatli anfusihim, yahuud anfustooda dilkiida uu amray, tawbatan liajli towbatin, towbad dareediina uu u amray. Fa adaacuu yahuud oo nabi Muuse way ku adeeceen arrinka asaga. Yas'aluka ahlulkitaabi, ahlukitaabka waxay ku weydiinayaan, yaa Muxamadu, Muxamado, allahuma salli wasallim caleyh. Yas'aluka waxay ku su'aalayaan, yaa Muxamadu, Muxamadow, ahlulkitaabi waxay ku su'aalayaan, alyahuudu, yahuud waxay ku su'aalayaan, an tunazala calayhim, yahuud dushooda, kitaaban inaad ku soo dejisid, min asamaa'i, samada xaggiida kitaab inaad uga soo dejisid ay ku su'aalayaan, jumlatan xaal uu yahay kitaabka jumlo oo waxida ah, kamaa sidii anzala Allaahu Ilaahay calaa Muusaa, nabi Muuse uu ugu soo dejiyey. Almowtu, mowt ayaa qabtay, ciqaaban liajli ciqaabin, ciqaab daradiyuuna u qabtay, lahum yahuuda la ciqaaba, bidulmihim, bisababi dulmihim, yahuud dulmigooda dareendiyuununa u qabtay mowt, xaytu meelna ay dulmi fareen, tacanatu yahuud ayagay ismashaqeeyeen, fi su'aali isku mashaqeeyeen. Uma ittakhaduu yahuud alcijla, dibiga ilaahanay ka yeesheen, min bacdi maa ayiladii ladigi kadib ayay ka yeesheen, jaacadhum yahuud albayinaatu ay u timid, almucjizaatu ay u timid, calaa waxdaaniyatillaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa korkiinay ooga timid. Facafawnaa can daalika, waan cafinayn buri Ilaahay itiqaadulcidliga. Walam nastaasil anaga hum yahuud ma dirid siibin. Wa aataynaa anaga Muusa, nabi Muuse, suldaanan ayaan siinay xuj, suldaankoo mubiinan ay bayinan cad, tasalludan dirmid ayaan siinay, tasalludkoo bayinan cad, tasalludkoo daahiran daahir ah, calayhim yahuud dushoodane aan ku dirnay, xaytu meel ayaana ku dirnay, amara nabi Muuse hum yahuudda u amray, biqatli anfusihim, yahuud anfustooda dilkiida u amray, tawbatan liajli tawbatin, towba daraadiyana u amarnay. Fa adaacuu yahuud oo nabi Muuse waa ay adeeceen. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxay ku su'aali doonaan Muxamedow ahlu kitaabka, Inaad adiga ayaga dushooda aad ku soo dejisid kitaab oo samada xaggiida aada ooga soo dejisid. In kunta nabiyina ula jeedaaneed, haddii adiga nabi dhab aata, kitaabkan oo 23 sano iska soo degaya annaga ma doonayne. Waxa weeyaan sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse kitaabka Tooreed jumlo waaxida asigoo ohoo warqado loox ku qoran uu soo dejiyo oo kale nagu soo deji macna say jiraan. Markaasaa waxaa qabatay jajac, yacni markay sidaa leeyihin waxay uu leeyihin macnaha mashaqeyn daraadi inay nabiga mashaqeeyaan calayhi salaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi su-aalkay ku weydiiyeen, haddaad adiga weynaysatid yahuudada aabbayowdooda ayaa Nabi Muuse waxay weydiiyeen waxa adiga ay ku weydiiyeen wax ka weynaasho badan. Ilan yahuudada xilligii Nabi Muuse joogtay waa usuushii ah, yahuudada xilliga nabiga joogto farac waayo ayaga. Marka kuwaanu faraca ah usuushoodii oo aabbayoodooda ah ayaaba Nabi Muuse waxay hore u su-aaleen su-aalkan hadda ay ku weydiiyeen wax ka weynaansho badan. Ya waxay yidhahdeen yahuud Nabi Muuse waxay u yidhahdeen Ilaahayna tus, aragtidna anagana tusay, si toosaan u aragna macna, markaasaan ku rumaynayna ayadoo kale. Markaasaa waxaa qabatay jajac, dhimasho ayaa qabatay oo way dhinteen. Ciqaab ayaga la ciqaawaayo dareedii ayaa mowd ugu qabtay waayo dulmigooda lagu ciqaawaa, macnaa gedigooda way wada dhinteen. Waxa weeyaan ayagoo ajishoodii aan la gaarin ciqaab daraadii, ciqaab daraadii Ilaahay u dilay subxaanahu wa tacaala. Waqti ayaga ay dulmi faleen oo su-aasha isku mashaqeeyeen kadib, yahuud marka dibigay waxay ka yeesheen ilaah. Suuratu Baqara kusoo ogaa markay u timid mucjizaad Ilaahay waxdaaniyadiisay ooga timid kadib ayaa dibiga waxay ka yeesheen ilaah bay ka yeesheen. Yeelashada dibiga ilaah ay ka yeesheenna waan cafinin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yahuudda anaga ma aanan jiri siibin ehlu kitaabka. Nabi Muuse waxaan siinay suldaan cad baan siinin buu yiri, macnaha dirsimido iska cadoo daahir ahoo yahuudan ku dirnin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse. Waqti Nabi Muuse yahuud uu amray inay anfustooda dilaan towba daraadi, wayna ku adeeceen arrinka asaga. Macnaha kuwii dibiga caabuday waa la dilayaa, waxaa dilayaan kuwa dibiga aanan caabudin ayagaa lasku dira mujedi. Macnaha towbadiina waxa waayaa la yidhi ciddii dibiga caabuday in la baabi'iyo. Yaa baabi'inayo? Kuwaan dibiga aanan caabudin. Macnaa kuwaan dibiga aan caabudin ayaa seefahooda iyo mataraashahooda soo qaadanayaan, waxayna dilayaan kuwii dibiga caabudeen ayna dilayaan. Ya kuwii dibiga caabudeen ayayna dilayaan. Saasaa towbadiina ah baale. Markaasaa daruur ayaa xagga samada ka timaaday, aasaa marka ayaga lisku baabi'iyey gedigoodaba. Cidda dibiga caabuday, haddii aabbahaaga uu yahay, haddii hooyadaada ay tahay, haddii adeerkaaga uu yahay, haddii abtigaaga uu yahay, haddii hawaryartaada ay tahay, haddii zawjadaada ay tahay, waad dilaysaa. Aabbahay waayo waa ka wareejina ma jirto. Ayagaa laisku diray, aasay isbaabi'iyeen. Maalin waaxida ah 40,000 ay iska dilaynaanayeen. Hal maalin kaligeed waad ay iska dilaynaanay. Saasaa towbadiin ahaan ku adeeceen yahuudida ayaga ah. Dad dhib badanay ahaayeen.
Warafacnaa, Ilaahay waan koryeelnin buu yidhi, fawqahum, Yahuud korkooda, adduura, aljabala, jabalkiiyaan ku kor yeelnay. Maxaa jabalka duurtaasoo kuu fisiraya? Duurku waa jabal. Adduura, jabalkii ayaan korkooda ku kor yeelnay. Aljabala, jabalkan korkooda ku kor yeelnay. Bimiithaaqihim, bisababi akhdilmiithaaqi, ballanta qaadideeda sawbkiiyan oogu kor yeelnay, calayhim, Yahuudda korkoodana aan ku qabanay, liyaqaafuu, si ay ugu cabsadaan ahaana aan oogu qabanay, fayaqbaluu yahuud hu, waxa weeyaan Towraad ay u aqbalaan ahaan. Wa qulnaa, waxaan dhahnay, lahum, Yahuuddu waxaan u dhahnay, walxaal huwa jabalkane mudillun uwii koo hooseynaayo, calayhim, yahuud dusheeda hooseynaayo, udkhuluu ayaan dhahnay, gala, albaaba, albaabka gala, baabal qaryada, tuulada albaabkeeda gala, sujadan, kuwa sujuudsan xaal aad tihiin, sujuuda inxinaayin, iilasho sujuudkeedii waa ee sujuudkii madaxa dhulka la dhigay ma loola jeedo. Wa qulnaa, waxaan dhahnay, lahum, yahuud waxaan u dhahnay, laa tacduu, idinka ha xadgudbina. Wa quri'a fii qiraa'atin bifatil cayni, yaa la aqriyay caynta kordhigideeda, iyo wa tashdiidi daali, daalka la shido, laa tacadduu waay markaas, idinka ha tacdinina. Wa fiihi waxaa ku sugan idqaamu taa'i, ta'da qarinteeda, fil asli xaal ayaata fi daali lagu qariyo, ay laa tactaduu weeyaan, fi sabti, sabtiga idinka dhexdiisa ha ku xadgudbina, bidiyaadada xiitaani, malayaalo la ugaarashadooda ha uga xadgudbina, fiihi fii yowmi sabti, sabtiga maalinkiisa dhexdii malayaalo la ugaarashadooda ha uga tacdinina. Wa akhadnaa minhum, yahuud, miithaaqan aan ku qabanay buu yidhi balan, miithaaqooda liidanka kan, calaa daalikana oogu qabanay, fanaqaduu yahuudu miithaaqa, way buriyeen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Warafacnaa, waan kor yeelnay, fowqahum, yahuud korkooda, adduura, aljabala, jabalkiiyaan ku kor yeelnay, bimiithaaqihim, yahuud bisababi akhdi lmiithaaq, ballanta waxa weeyaan qaadideed sababkiiyana ugu qabanay, calayhim, yahuud korkoodana aan ku qabanay, liyaqaafuu yahuud, si ay u cabsadaan ahaan bana ugu qabanay, fayaqbaluu yahuudu towraad ay u aqbalaan. Wa qulnaa lahum, yahuuddu waxaan u dhahnay, walxaal huwa jabalkane mudillun uyo koo hooseynaya, calayhim, yahuuddu dushooda hooseynaya, udkhuluu ayaan dhahnay, gala, albaaba, albaabka gala, baabal qaryada, tuulada albaabkeeda gala, sujadan xaal aadan kuwa sujuudsan, sujuuda inxinaa'i, iilasha sujuudkeeda. Wa qulnaa lahum, yahuud waxaan u dhahnay, laa tacduu, idinka ha tacdinina. Wa quri'a fii qiraa'atin bifatil cayni, yalceenta la kordhigo, iyo wa tajdiidi daale, laa tacadduu weeyaan, ha tacdinina. Wa fiihi waxaa ku idqaamu taa'i, taada qarinteeda, fil asli xaal ay ahaatay fi daali lagu qariyo, ay laa tactaduu, idinka fisabti ha ku tacdinina, bidiyaadada xiitaani, malaayaal la ugaarashadooda ha uga tacdinina, fiihi fii yowmi sabti, malay la ugaarto ha uga tacdinina. Wa aqadnaa anaa minhum, yahuud xaggooda, miithaaqan, balan ayaan ku qabanay, miithaaqoo qaliidanka kan, calaa daalikana oogu qabanay, fanaqaduu yahuud oo miithaaqa way buriyeen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi annaga waan kor yeelnay buri yahuudda korkooda, jabalka ayaan ku kor yeelnay. Wa id nataqna aljabalu fawqahum kaannahu dulla ma ahnino, acraafan ku gaari doonaa insha Allah. Jabalkiiyaan ku kor yeelnay, waxaa Lagu yidhi waryaheeda Towraad ma aqbalaysid ama jabalkan idinku soo daynayna macnaha. Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasay aqbaleen, kadibna haddana balantii way buriyeen, fanaqaduu haddana ugu dhaca ballantu qabashadeeda sababkiiyanne ooga koryeelnin buri Ilaah inay ayaga cabso, ayaga dushoodan aan ku qabanay macna balan siday u cabsadeen ahaanoo jabalkay ooga cabsadaan ahaan oo Towraad ay aqbalaan. Markaasaa waxaan u dhaanin buri Ilaahi yahuud asagoo jabalkani waxa weeye ayaga dushooda uu hooseynayo gedigoodaba, waryaa gala albaabka gala oo tuulada albaabkeeda gala dhahniyo, idinkoo sujuudsanna gala. Marka sujuuda inxinayn waa iilasho, sujuudkeedu way maane sujuudkii dhabta ahay ma loola jeedo oo madaxa dhulka la dhigayo waa loolama jeedo. Waxaad ka fahmaysaa nin sujuudsan oo madaxiisa dhulka yaalo goormuu socona, goormuu meel gala, ma gal kara mu inuu marka sujuud inxinaa uu yahay, taasaa kugu daliilaaba. Marka macnaha way socdaan moogta, saas way saasay ku galaan bes, inxinaa saasaa loola jeedaa bes, ay waa madaxa dhulka ku dugaayaan, saasay galayaan, moo sujuudkii madax dhulka la dhigayo loolama jeedo, loolama jeedo. Waxaana u dhaanin buri Ilaahay yahuud habeenka ha ku xadgudbina. Hadda laa tacduu fi sabt marka la leeyahay fii zamani nabiyillaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, waa xilligii Nebi Daawuud waa macnaha. Wuxuu yiri waquri'a bifatxi alcayni wa tashdiidi daal tacaddu, waxaana ku sugan taada in la qariyo asalkan iyadoo ku sugan deelka lagu qariyo tacaddu, laa tactadu la sabtiga ha ku xadgudbinina. Waxa weeya malayaal la ugaarashadooda ha oogu tacdinina, saasaa lagu macnaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maalinta jimcada ayaan nii dooray, jimcada malaayigiina iska ugaarta, saasuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Niman dhib badanay ahaayeena wixii Ilaahay ugu doorayay diideen. Marka may ana wax lanoo doodoora anaga marabna yidhaahde ya wax noola doodoore anaga marabno. Ay maxaad rabtiinaa yidhi, maxaad doorateen? Anaga sabdigan doonayaa yidhaahde. Sabdi ma doorateen? Haa. Ehe, wax malaay oo sabdiga aad kasoo bixin kartiin badda ma lahanaaye. Maalmihii kale haddii la gaaro baddii malaay ma leh, waa la dhawaafaya. Maalinkii sabdiga ayaga malaayga inay badda kala soo baxaan loo diiyo haddii la gaarana, malaayga banaanka soo imaanaya, banaanka biyaha kasoo baxa, ayagaa lagu imtixaamamu, ayagaa lagu jari waaya. Malaayga waa soo baxa, banaanka soo aadaadaya, biyaha iska dhaafo, biyaha kor soo saaran yahay, makaa ordaya xitaa waa soo qabanaysaa lebis, ayagaa lagu jari waay, ayagaa lagu imtixaama. Markaasa Ibliis ayaa la hadlay, wuxuu yidhi waar farsaman nii barayaa yidhi, idinka soo maladin dhihin sabdiga malaay badda ha kala soo bixin maladin dhihino? Haa, farsaman nii barayo. Hay, farsamo maxay tahay? Isbuuc maalinkiisoo dhan haddii badda malaay laga raadiyo malaay ma ka waayno? Haa. Maalinkii sabdigana ma dhoobno? Haa. Maya suubinaysin? Hay, maxaan suubinaynaa? Macnaha badda soo jeexa, biyaha badda waadiga kusoo jeexa, waadi ama baadaaga si la yidhahdaba. Marka malaayigii badi ku jira dhammaan marka waa soo baxayaa, xeebtaan uu kusoo daadanaya. Waad xeraysin marka kadib Malaa'ga dhan bad waa kasoo qulqulayo biyihii dhammaanbo waxay soo galeen waadi. Maalinta Axadda waa tegayseen, waa ka wabaxsanaysiin, wey waa ka wabaxsanaysiin. Shaydaanaa dhahmo marka Ilaahay diintiisan xiilo malmo, Ilaahay diintiisa xiilada male. Sidii ay suubayaan marka, sidii ayay suubayaan dhammaantooda. Marka waxaa laga dhigay doonfaare iyo markaas daanyara laga dhigay. Waqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin, waa tii aan kusoo marnay Suurat Albaqara. Ya dad yaab badanay ahaayeen Yahuudda. Anaga balanka kanan ku qabanay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, balankii asagaana way buriyeen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fabimaa naqdihim miithaaqahum.